Jaamacadda Camuud ee ku taalla duleedka bariya magaalada Boorama waa jaamacadihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Somaliland. 20 sanno kadib waxaa ka qalinjabiyey in ka badan 8000 oo arday, waxaana xilligani ku jira ku dhowaad 5000 oo arday oo wax ka barta 13-ka kuliyadood ee digriiga koowaad iyo takhasusyada shahaadooyinka heerka labaad ee diyaarinta master digriiga. Kasokow fursadaha waxbarasho ee ay bixiso Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa kale oo ka qayb qaadataa isdhexgalka bulshada marka la eego ardayda tirada badan ee ka yimaada gobollada bariga iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan ku jira waxbarashada Jaamacadda Camuud, noloshoodana ku qaata magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba sidee bay ardaydaasi ula qabatimeen dhaqanka iyo nolosha magaalada Boorama? Ugu horreyna Weys Cabdilaahi Maxamuud waa arday ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud, waxaana weydiin doonaa sababta ku kaliftay inuu Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama usoo waxbarasho doonto iyo halka uu ka yimiday.
Marka ugu horreyso, waxaan wax ka bartaa Jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan magaalada Boorame.
Kuliyaddeebaad bartaa?
Kuliyadda waxaan dhigtaa engineeringa.
Gaar ahaan marka la yidhaha Soomaaliya, halkeebaad uga soo boqoshaado magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud?
Waxaan dugsigeyga sare ama hoose iyo dhexe gebi ahaantoodaba kusoo dhameeyey magaalada xarunta dalka waa Soomaaliya ee Muqdisho. Marka Jaamacadda Camuudi waxaan ugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maxaa ka mid a sababaha aad ku soo dooratay inaad Muqdisho ka timaaddo oo aad maxeedaanay timaaddo magaalada Boorama oo weliba Jaamacadda Camuud usoo aqoon doonato?
Runtii markii la yidhaahdo Jaamacadda Camuud waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee dalka laga furay tan iyo markii uu dhacay burburkii dowladda dhexe, waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu aqoonta sareeya dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka mid tahay jaamacadaha ugu horreeya marka la yidhaahdo dhanka waxbarashada. Jaamacadda Camuud run ahaantii way la tartami kartaa jaamacadaha facageeda ah oo ku yaala caalamka intiisa kale. Runtii Jaamacadda Camuud marka la yidhaahdo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho tay ahaan kama liidato markay ka sarayso mooyaane. Marka intaas ayaa sabab waa inaan soo doonto Jaamacadda Camuud, iyo sidoo kale qarashaadku aan isku mid ahayn marka loo barbardhigo kuwa jaamacadaha Muqdisho ku yaala iyo kuwa maxaan ku rahday Borama ku yaala, gaar ahaan Jaamacadda Camuud.
Ka warran bal bulshada magaalada Boorama iyo maxeedaanay dadweynaheegu qaabka idinla dhaqmaan haddaad tihiin ardayda ka timaada maxeedaanay gobollada kale ee Soomaaliya, ama Muqdisho ahaato ama gobollada dhexaba ahaatee?
Markaad fiiriso ardayda ee ka timaada magaalada xarunta waa dalka Soomaaliya Muqdisho iyo ardayda kale ee ka timaada gobollada markaad eegto, run ahaantii waxaa loola dhaqmaa si wanaagsan. Maan arkin wax dhib ama wax maxaan ku rahday hadal ah ama ay wax ay dhibsanayaan oo bulshada inteeda kale ay kala kulmaan. Runtii markaad fiiriso Jaamacadda Amuudi iyo markaad fiiriso magaalada aad joogta, waxaad ka soo qaadaa waa sida adigoo iska jooga hooygiina oo kale ama aad iska joogo guriga hooyadaada, isla markaasna aad wax ka dhiganayso jaamacaddii ama magaaladii aad maxaan ku rahdaa aad ku dhalatay adigoo joogo, ma dareemaysid wax dhibaata.
Cumar Yuusuf Axmed Cumar Shaafi waa arday isaguna ka yimiday magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana weydiin doonaa ugu horrayn sababta ku kaliftay inuu magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal usoo waxbarasho doonto.
Walaal, anigu waxaan ka yimi magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo Puntland ah. Halkaasaan uga soo socdaalay. Boorame iyo Boosaaso waxaan malinaya 1200 kilomitr bay isu jiraan. Marka 1200 kilomitr baan usoo jaray inaan Jaamacadda Camuud ardaydeedaan ka mid noqo. Waxay leedahay iyo sharaftaa baa soo jiidatay, dabeedna saasaan ku imi inaan ka mid noqdo ardayda Jaamacadda Camuud 2014-kii.
Ka waran intii aad joogtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Jaamacadda Camuud wax ka baranaysay, populationka iyo dadka jaamacadan ee magaalada ku nool sidee bay idinla dhaqmeen?
Walaal, horta waxyaalaha dadka soo jiitay ama inta badan keenaysa inay Boorama yimaadaan waxaa kow ka amniga iyo dhaqanka wanaagsan dadka. Waxaa ma sharixi doono de haddii hadday Jaamacadda Camuud iyo dadkeedu magaalada Boorama ay noqon lahaayeen dad xun, lama yimaadeen. Marka taasaa sababtay in meel kasta looga yimaado, ama koonfur ha ahaato ilaa Kenya ilaa Etoobiya. Habdhaqanka wanaagsan iyo jaamacadda waxbarashada wanaagsan iyo degenaanshaha magaalada Boorama.
Yaasmiin Bashiir Carte waa ardayad iyaduna sanadkani ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud. Ugu horreyna waxaan weydiin doonaa halka ay ka timday iyo sababta ku kaliftay inay magaalada Boorama usoo waxbarasho doonato.
Marka hore magacayga waa Yaasmiin Bashiir Carte. Waxaan ka imid Muqdisho sanadkii 2014-kii bishii sagaalaad baan ka imid. Jaamacadda Camuud Baan galay farashti. Iminka alxamdulilah way iisoo gabagabootay. Waxaan ka qaatay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda, economic. Marka iminka waxaan sugayaa qalinjibintii, insha Allah.
Bal waxaad ka warantaa dadweynaha magaalada Boorama, sidee bay idinla dhaqmeen?
Maasha Allah, si wanaagsan waan ka helnay isdhexgalkooda bulsho. Si wanaagsan bay nala dhaqmeen, waan isfahamnay. Wax caqabadna kalama kulmin intaan joogo Boorama.
Intaad Somaliland joogtay, bal waxaad iga warantaa inaba wuxuun ma ka qarooteen in aad dadkiinii iyo sideebaad bal jawiga halkan iyo jawiga halkii maxaa naanay?
Wallaahi isku mid bay yahay, yani wax caqabad ma arkin. Somaliland oo dhan waana tegey, waan u dalxiis tegey ilaa Hargeysa, wax dhibaato ma arkin, in la isoo dhaweeyey maaha.
Geesta kale, dadweynaha iyo bulshada ku nool magaalada Boorama ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey ardayda ka yimaada bariga iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya, iyadoo dadka qaarna ay aaminsan yihiin inay ardaydani ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha iyo ganacsiga ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.